Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Ku soo dhowaada barnaamijka khayraadka dalka Somaliland, gaar ahaana faa'iidooyinka ay leeyihiin dhinaca ka ganacsiga ama wax soo saarka dhinaca macdanta ku duugan dalka Somaliland. Star Gemstone waa xarun ku taalla magaalada Hargeysa, islamarkaana ka shaqaysa qaybaha kala duwan ee khayraadka dabiiciga ah ee dalkeena Somaliland Ilaahay uu ku manaystay. Waxaanu maanta waraysi la yeelan doonaa, islamarkaana halkan aad barnaamijkan aanu idinka soo gudbin doonaa. Marka hore haddaan iskiin baro cid kasta oo daawanaysa TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, maamulaha guud waa Sheekh Mustafe Cabdilaahi, Sheekh Mustafe Aadan Cabdilaahi, oo isagu ah maamulaha guud ee Star Gemstone. Injineerkan oo isna dhinacan iga xiga oo ah Injineer Ibraahim Caydiid, oo isaguna injineerka dhinaca khabiirka ah ee isagoo aqoonta iyo xeeladda dheer u leh dhinaca macdanta iyo dhagaxaanta iyo khayraadka dalka, iyo weliba Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo isagu xidhiidhka dhinaca arrimaha dibadda shirkadaasi u qaabilsan. Waxaan marka hore kusoo dhoweyn doonaa, haddii Eebe raalli ka noqdo, barnaamijka ugu horreyntiisa guddoomiyaha Mustafe Aadan Cabdilaahi. Kusoo dhow telefishinka Bulsha TV barnaamijka bal hadda khayraadka dabiiciga ah ee dalkeenna iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin dhagaxaanta iyo macdanaha kala duwan ee Ilaahay dalkeenna ku manaystay.
Wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kasiira. Marka hore waxaan aad ugu mahadnaqayaa TV-ga madaxa bannaan ee Bulsho. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maanta xafiiska nagu soo booqdeen. Marka xigta, khayraadka dalka Somaliland aad iyo aad buu u fara badan yahay, lamana soo koobi karo. Xagga khayraadka dali waxaynu ku nahay dalalka adduunka ugu maaragtay qanisan, laakiin dadkeennu waxaan aad ugama warhayaan. Beri anoo Sacuudiga joogaba waxaan maqlayay laba nin oo nina Sacuudi yahay, nina Lubnaani. Markaasuu ninka Sacuudiga yidhi, "Adduunka annagaa ugu qanisan." Wuxuu yidhi, "Cadayga, geed cadayga oo keliyaata iyo timirta, labadaasoo keliyaatana nagu filan," buu yidhi, "oon adduunka dhan ku dhaafi karnaa, marka laga reebo baatroolka iyaga iyo khayraadka kale aanu leenahay." Tee ninkii Lubnaaniga ahaa baa wuxuu yidhi, "Waxa idinka qalisan," buu yidhi, "Soomaalida. Xoolihii bay leeyihiin, khayraad fara badan oo Somaliland leedahay oo dhan xitaa beriga aanan aad waxba ugu egeyn buu sheegu tiri. Waxyaabaha uu sheega waxaa ka mid ah in dalkeennu qani ku yahay dhagaxaanta iyo macdinta kala duwan, weliba qaar maaragtay adduunka ka go'ay oo ka dhammaaday ay dalkeenna ka buuxaan oo si fudud loo heli karo. Waxuu sheegay uraniumta, waxyaabo fara badan oo dalkeennu qani ku yahay ayuu sheegay. Wuxuu sheegay uduga iyo fooxa iyo oo uu yidhi, magaranaysa, cadarada ugu qaalisan ayaa laga sameeyaa. Ninka adduunka ugu taajirsan waddamada Carabta ee cadarka sameeya meelaha uu ka keeno, wuxuu sheegay in fooxayna maaragtay laga sameeyo cadaradaas. Marka khayraad aan la soo koobi karin oo aad u fara badan ayuu dalkeennu qani ku yahay. Ay markaa dadkeenuna ay ka magaranaysa ay moogan yihiin in badan oo ka mid uu ku kalifta inay maaragtay tahriib iyo waddamo kale ay u arsaaq doontaan. Laakiin waxaa sheegaya inuu dalkeenu qani ku yahay, qofkii maaragtay ka faa'iidaysta ee wadadeeda mare ee baadhaa inuu maaragtay ka faa'iidayo. Waxaa nagu kaliftay inaanu shirkaddan aasaasno markaan aragnay dad fara badan oo ajnabi oo nala soo hadlaya oo nala soo xidhiidhaya oo na weydiinaya dhagxaanta iyo khayraad kaloo kala duwan dalkeenu uu qani ku yahay, ayaa waxaanu sameynay daraasad oo dhagxaantii iyo macdantii baanu maaragtay tabagalnay muddo dheeraada, muddo badan. Ninkan khabiiro Caydiid baa maaragtay isagana aanu la kulannay. Waxaanu daraasad fara badan baanu sameynay. Kolkii dambe markaa shirkaddii ay baahida dibadda laga dalbanaya ay badatay, ayaa waxaanu shirkaddan markaa aasaasnay oo dowladda ka soo sharciyeynay oonu hawsheedii galnay. Waxaanan ogaaday inay faa'iido badan leedahay oo haddii la maalgeliyo dee dalkao dhan bay ku filnaanayso. Waddamada caalamka ka midi, waddamo badan ayaa miisaaniyaddoodu 60%, 70%, 66% khayraadku wuxuu ka soo galaa un dhagxaanta. Dhagxaantii markay diyaariyaanay dad khubara oo jaamacada ka soo baxo, dowladdooda waxbareen ay u howlgalaan iyo shirkadihii, waxaa imanaya kumanaan iyo malaayiin, waxaa imanaya ajnabiya oo usoo dalxiisaya oo iibsanaya. Waxaa ka mid ah dahabkoo dalkeenu qani ku yahay. Waddamada qaar 30%, 60% dhaqaalaha soo gala wuxuu ku dhisan yahay dahabka. Weliba iyagu nisbaday helaan 50kii kiilo, Suudaan oo kale waxay dhahdeen 50kii kiilo 2 galaan baanu ka helnaa ciid.
50kii kiilo. Innagana waxaa jirta in meelaha qaarkood dalkeena halkii kiilo ee ciidee meel laga soo qaado 800 oo garaam oo dahab ay ku jiraan, qaar 200 oo garaam ay ku jiraan, qaar 80 garaam ay ku jiraan. Nin beri dhaweyd ka yimid Norway oo ciid sambala qaaday, xafiis halkana uu qaado u soo baadhay, wuxuu ka helay inay ku jiraan kiiloogii 2%. Uu yaabay ciid meel iska urursan oo laga helo 2% garaam oo dahaba mushaahadada ugu soo sabiyey. Wuxuu yidhi adduunka way yartahay, meelo badan oo ka mida lagama helo nisbada intaasiga. Marka khayraad aad u fara badan ayuu dalkeenu leeyahay oo ah inay dowladduna dardar geliso, iyaduna ka faa'iidaysato, miisaaniyad kala soo baxdo oo dhaqaalaha waddanka ku kobto oo ku horumariso dalka. Dadka ma garanaysaa bilaa shaqada ee bilaa camalka ee tahriibta gelayana shaqo looga sameeyo si ay uga joogsadaan tahriibta.
Horta kusoo dhaweyn doonaa, marka hore waxaan kusoo dhaweyn doonaa injineerka si uu inoogu sharaxo dhagaxaanta iyo hadda faa'iidooyinka kale ay leeyihiin. Waan ku dambeyn doonaa Cabdiraxmaan Maxamed Cali, isagoo xiriirka arrimaha dibadda iyo siyaabaha loo suuq geeyo macdanta. Kusoo dhowo.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Waxa weeye walaal, muddo dheer dheer anigoo yaroo ardaya ayaa waxaan galay, maadaama aan galayna waxaan isku tijaabiyey bal horta inaan barasho u yeesho oon aqoon u yeesho oon horta bal faniyada ay nooc kala tahay inaan kala ogaado. Dabadeed waxaan sameeyey bal horta sidii aan u baran lahaa cilmigeeda baasha, aan u ogaan lahaa hab meesha ay ku jirto buurta. Haddaan xitaa tego waa inaan garto dhagaxaas meesha ku jiro, waa inaan garto dhagaxani waxa uu yahay shay ahaan. Markaan soo qaado waa inaan kaas waa waxa iyo waxa, waa inaan sheego oon magaciisii u sheego ummadda, oon ummadda baro, oon u faa'iideeyo. Xitaa markaan aan u faa'iidaysano waa in ummadda kale Somaliland u faa'iideeyo. Marka maasha Allah waxaa jira iminka dhulkeenna si fiican ayaan horta u kala garanaya meesha ay wax ku jiraan iyo meesha ay wax ku jirin, waa si fiican baan u garanaya. Kay weydiiye ajaanibka waan horkacayaa oo waxaan leeyahay halkaasay ku jirtaa alaabtaas. Ka kale ee Somalilanderka waxaan leeyahay niyahow waa tan oo halkaasay ku jirtaa, waa sidaa, waa sidaa, waa magaceeda, waa caynka, waa caynka, waa caynka, dee macna ka siinaya. Marka shay walba maasha Allah waan maanta takhasus baan u leeyahay, aqoon baan u leeyahay, waan garanayaa hadday buur noqoto iyo hadday bannaan noqotoba. Marka waxaan leeyahay laakiin Somaliland waa dad qaniyaynu nahay, dal iyo dad baynu dhergsannahay. Marka waa inaanu u hawlgallo sidii aan wax ula soo bixi lahayn, in qayrkeenu gaari lahayn oo dhaqaalihiinu u kobci lahaa. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland waa gacmo wadajir wax ku qabtaane, dalkii buu Ilaahayna siiyey, dadkiina waan haynaaye, waa inaan isku nimaadno oon ururo samaysano oo shirkado samaysano si aan horumar u gaadhno oon waxaan ummaddeenna iyo dadkeenna iyo ciyaalkeenna aan uga faa'iideyno. Waxaan leeyahay weliba Somaliland waa qani. Shidaalka sokortaan waxaan hubaa macdantaan hubaa, macdanta ayaan hubaa. Meel walba ay meel ay maanta ka maqan tahay ma jirto Somaliland, bari iyo galbeed way buuxdaa. Waxaan malaynayaa dowladdu inay dad badan keentay oo ajaaniba oo buuraha marmara, laakiin sidaan anagu u ognahay xoogaa lagu nahay uma aha. Marka dowladdan waxaan leenahay inay gacanna siiso oo inay iskaayaag taagto, annaguna aan dowladda ag joogsano si aan u gaadhno guul iyo gebagebo, si ayna ciyaalkeennu intay tahriibayeen loo sheego oo la yidhahdo waa inta tahriibaysa inaan kala soo baxa waxaana ku jiray. Taana inaan wax barra ummaddana diyaar baan nahay. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa inay iyaduna gacanna siiso oy wax nala qabato oy dee na gargaarto haddii Ilahay qadaro. Ummadda Somaliland waxaan leenahay waar dalkeenna aan hoos ugu foorsano, inta dibadda u yaacayno dalkeenna aan hoos u noqonno, buuraheenna aan faqanno, nimcada aan la soo baxno. Taasi waa taa. Iminka dhagaxan waa quartz, qolooyinka Chinaha ee jooga ayaa iibsada, wax yaroo raqiisay siistaan ummadda, waxay kaga iibsadaan kiilo kiilo. Kani waa hansanayd, Dacarbuduq iyo eriyadaasa laga helaa. Kani waa obsidian glass baa lahdaa, waa waxyaalaha ay gaaladu jecel yihiin. Kani sida kadaalika waa amethyst baa lahdaa, waa dhagax amethysta. Kani meesha ay horyaal imika waa bir, waa waxa warshadu ku shaqeeyaan. Dee dalkeenna albaabkan Hargeysa haddii laga baxo imkana waa laga soo dhergaya ilaa Daar Salaam bay daadsan tahay. Waana waxyaalahan ajaanibku noogu imanayaan ay doonayaan. Dowladdana waxaan leenahay dee inay nidaamka noo samayso ay noo hirgeliso shirkadaha siday noola soo xidhiiri lahaayeen, annaguna dowladdii aan ku hogaamino kolba wixii ay dowladdu u baahan tahay. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa in horta shirkadaha yaryar soo marto, ee inay iyaduna odhan dee anaa dowladda meel walba maraye. Waa in horta ummaddeeda xidhiir la samayso oy cidda cilmiga leh, dadka shirkadahan aasaasay dee haynala soo xidhiidho, dabeedna sida dee dowladaha aan isku kaashanno adduunka. Taasi waa taa.
Marka waxaan leeyahay dhulku waa buuxaa, waa nimcaysan yahay, dee Allah inoo gargaaro dhammaanteenba.
Waxaa jirta waay injineere, waxaa jirta kolley wax badan baad ka dhawaajisay. Kolley waxaynu ogsoonnahay dalkeenna khayraadkiisa laguma soo koobi karo maanta halkan. Waynu ognaho buuraheenna iyo dhulkeenna waxaa yaala nimco fara badan oo Ilaahay uu dabiici u siiyey dhulkeenna. Shirkaddan Star Gemstone ma ka diiwaan gashan tahay dalka Somaliland oo wasaaraddii macdanta iyo tamarta ee Somaliland ma ka diiwaan gashan taho? Sharcigeedii ma haysataan idinku?
Haa, nacam, way ka diiwaan gashan tahay.
Hayo.
Waa diiwaankeedii, sharcigeedii oo dhan waa kan. Markaan horta inamadani isku nimaadnay, ninkani waa ninka dibadda noo qabsan, Sheekh Cabdiraxmaan baa ladaa. Ninkan waa maamulaha, ministerkiina waa kan Mustafa.
Managerkiina waa.
Markaan anagoo shirkadani aasaasaynay, horta waxaan ku tallaabsanay inaan xagga dowladda iska diiwaangelino, inaan soo sharciyeysano, ma aha inaan iska furanno meesha. Dowladdii baanu tegnay, wasaaraddii baanu tegnay, waan la xidhiidhnay, sharcigii bayna siiyeen. Dowladd markaa wayna ogtahay, dhaqaalihii hayna waan bixinay. Marka waa shirkad diiwaan gashan, maasha Allahu tacaala, Ilahay nimcadii wey taas.
Maaneejarka guud ee shirkaddan Star Gemstone ayaan ku soo dhoweyn doonaa bal TV-ga Bulsha TV, balse uu inooga warbixiyo isla markaana isna halkan uu doorkiisa uu uga hadlo, inagoo ku dambeyn doona Maxamed Cali oo isna dhinaca xidhiidhka, Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo dhinaca arrimaha xidhiidhka arrimaha dibadda iyo siyaabihii loo suuqgeyn lahaa macdantan kala duwan. Marka hore waxaan kusoo dhoweyn doonaa isna maaneejarka.
Raxiim. Waxaan anugu shirkadda macdanta Star Jabis managerkeeda Axmed Maxamed Iimaan. Marka kolley horta dee warbixinteedii o dhan waxaa idin siiyey khabiirka.
Maxay ahayd Star Gemstone inaad furtaan ood Somaliland ka furtaan? Kolley aasaaskeedii waxay noo sheegay Mustafe. Maxay ahayd ujeeddadii laga lahaa in la aasaaso shirkad noocan oo kale ah oo ka shaqeysa khayraadka dalka Somaliland?
Kolley waxaan u furanay waxa weeyaan annaguna inaan risiq ka dayno, shaqo abuurna aanu samayno, maadaama dalkeenna uu iska dee dhallinyarta ay bilaa camal tahay. Marka waxaan u abuurnay in shaqo abuur aanu ka samayno, dadka dee waxnu faa'iideyno, annaguna aan ka faa'iidaysano.
Bal kolley waxaan ku talagalay Sheekh inaan ummadda Somaliland ee kolley daawan doonta TV-ga inay cid walba ay danaynaysa ama garanaysa khayraadka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay garanaysa, in halkan ay ka iftiinsadaan oo ciddii garanaysa ama khibrad u lehi ay ka faa'iidaysato ama ay ka fahmaan. Maxaad soo jeedin lahayd maanta? Kolley aqoon baad u leedahay, waxaanoo dee qof aan kolley aqoon lahayn arrinta maahan mu doonteen. Maxaad soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedin lahaa in ciddii macdanta aqoon liba ay nala soo xidhiidho, ciddii aan aqoon u lahayn annaga khibrad ka siinayne ay nala soo xidhiidhaan. Waxay macdan hayaana ay noo keenaan, suuqgeyntiina waanu haynaa. Dalka gudihiisa hadday noqoto iyo dibadda hadday noqotoba waanu haynaa suuqgeyntii. Ciddii markaa aan aqoon u lahayna waxaan ugu ku buurinaynaa inay naga noo yimaadaan, naga faa'iidaystaan. Hadday xataa waxbarasho uga baahan yihiin diyaar baanu nahay.
Waayo Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo isagu kolley dhinaca xidhiidhka arrimaha dibadda iyo sidii loo suuqgeyn lahaa shirkaddan waxyaalaha kala duwan ee ka shaqeysa dhinaca khayraadka. Mar hadda Cabdiraxmaan kusoo dhawow, sidee baa loo suuq geynayaa? Yaa doonaya in bahalladan yaa laga iibin karaa khayraadkan dalka Somaliland marka la qaado dibadaha la geeyo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniguna magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamuud Cali Xildiid oo qeybta khaarijiga ama suuqeynta dibadda baan u qaybsanahay shirkadda Star Gemstone. Waxaan xidhiidh baan la xidhiidhnaa maaragtay dowladaha dibadda amba maaragtay shirkadaha dibadda aan la hadalnaa, xidhiidh baan la sameynaa, kadibna waxaan u soo saarnaa fiisooyinka dalka yimaadaan, kadibna wax noocyaday doonayaan maalan shirkadahaas ay doonayaan baan maaragtay u hawl fududeynaa. Kadibna wasaaradda macdanta iyo biyaha baan maaragtay kolkaan waraaqaha ugu soo dhameyno amba maaragtay liisanka wax kasta u dhameyno, saasi si sharci baan dadka dalka uga saarnaa maaragtay macdanta.
Khayraadkani wuxuu u baahan yahay tacab fara badan, in buuraha la galo, in godad la qoto, in wax la soo saaro, in loo samro. Shirkaddan Star Gemstone ma iyaduunbaa idinkuma waxaad ku sugtaan halkan xafiiskiina, mise idinkaa sameeya buuraha galo oo baadhitaanadii iyo wixii raadintii samaynaya?
Taasi xagga buuraha waxa weeyaan horta alxamdulillah, horta dalka waa dee macdanta bariga galbeed ka buuxdaa dalkeenna alxamdulilah. Waxaa la xidhiidhnaa niman dee aan maaragtay shirkadda ay xidhiidh la leedahay oo maaragtay wakiilaa noo jooga gobollada iyo degmooyinka. Kolkaa noocyadan u baahanayanba macmiisheenna inoo yimaada waxay doonayaan, kadibna waan la hadalnaa maaragtay, kadibna way noo keenaan noocyada aan u baahanahay.
Kadibna sidaasaan ku iibgeynaa.
Waxaa jirta shirkad ajaanib oo ka shaqeynayo China buurahan Simoodi ee Somaliland, iyadoo hore ay dalka Somaliland ay u qodaysay, ay u qodi jireen niman muwaadiniin oo dalka Somaliland u dhashay oo buurahan Simoodi iyagoo ay markii hore gacantooda ku qodan jireen godadka, kadibna markii dambe ay la wareegtay wasaaraddii macdanta iyo tamartii oo dabeetana shirkaddii Shiinaha. Idinku xaggan xidhiidh ma la leedihiin oo buuraha Simoodi shirkaddan Star Gemstone mise iminku ma cusubtiin idinku imika waqtigan?
Anaku Star Gemstone waxa weeyaan waa shirkad cusub. Anigu heerkaa maan gaadhin dee caalamiga, maalan warshadaha dambe, shirkadaha waaweyn ee maaragtay maalgelinta fara badan ku sameynaya, laakiin anagu kolley waan bilaabanaa oo shirkado badan waa la xidhiidhnay. Kolley dowladdana waynu soo dhaweysay xaggii amba waraaqihii kolkaan ka dalbanay amba maaragtay laysankeeni waxaa si fiican buu wasiirkii iyo maaragtay maareeyihii iyo giddi si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Insha Allah mustaqbalkana waan insha shirkadaan la xidhiidhnaa dalka, insha Allah waan keenanaa anaguna wixii aan qaban karnaa dalka si dhalinyartuna ay ka faa'iidaystaan oo ka shaqaystaan dalkooda hooyo insha Allah.
Managerkan weydiin doona kolley dadku waxay idhahdaan marka la samaynayo ama marka buuraha la tago waxaan macdanta iyo waxaan ama sidan loo helayo waxaa ku jira waxyaalo kale oo waxaa ka jira yidhahdaan waxay leedahay kolley radioactive ay leedahay, iyagoo dadkiina idhahdaan jimbaa dhinac dhanna qallajiyey. Qalabkii la iskaga eegi lahaa iyo wixii waxyaalaha lagaga badbaadi lahaa ma keentay shirkadii oo ma ku tala jirtaan inaad dee qalabkaa buuraha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waan ku tala jirnay, imika maanaa keenin annagu, imika bilow baan waan cusubnay, dhowaan baan furnay waanu arrimahan isu geynay, laakiin waan ku tala jirnaa inaan shirkado dibadda waan qaarkood imika waan la xidhiidhnay inay noo keenaan qalabka oo dee dadkuna aan uga faa'iideyno aan dhibaatada soo gaadhaysa ee waxan ay leeyihiin jinna ma jire, waxa weeyaan waa dhagaxan dhibta ku jirta ee dee qalabkan u baahan in magaranaysa radioactive ku jira unbaa dhibta u keenaya dadka.
Soomaalideen hore waxay odhan jireen jeedayo.
Ha inuu jinilaashada u haystaan. Ha qaar ba xataa koodhan mas baaba dee ku jiro oo maskaasaana soo waabiyey oo waxaasoo markaa kulley waxaas ma jiraan, laakiin waxa weeyaan un radioactive ku jira unbaa dhibaatada keenaya. Markaa kulley waxay u baahan yihiin dee qalabkii laga shaqaynayey, dharkii laga xidhanayey, qalabkii lagu jabinayey, wixii oo dhan buu u baahan yahay. Xataa dadku imika markay soo jabiyaan gebigiisu karaag soo karaaga oo wada dildilaacay bay kuu keenayaan, oo marka la qoro aan wax macna li ka soo baxayn, dhagaxii oo dee fiican oo la iibsan lahaa ayaa dhibtaasi dee sabarada lala dhacayo. Marka kulley qalab badan baanu keeni doonaa insha Allah, shirkadana waan la xidhiidhnay waanay soo socdaan insha Allah haddii Ilaahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta xagga dhibaatada dhagaxdu ay leedahay, dhibaato way leedahay, laakiin ma wada leh. Waxa gemstone la dhahdaa isagu wax radioactive male, laakiin waxa kale oo dhan baa radioactive-ka ama uraniumka ama waxyaalaha ayaa dhibaato keeni kara, siiba marka godadka la qodayo. Tanise marka laga hadlayo iyadu waa gemstone ama waa group granite ama waa amethyst. Marka iyagu wax dhibaato dadka uma geysan, laakiin waxa kale dhagaxda kale ayaa iskale dhibaatada, oo qaar baa uranium leh, qaar baa radioactive leh, qaar baa iron leh. Adu dheesh dhagax waliba wax uu leeyahay, laakiin intaan iminka annagu aan ka shaqaynay halkan ku hayno wax caynkaa dhibaataa ma leh, haddii Alla qadar Allah qadar nagu.
Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay maaneejarka guud ee shirkadaasi Star Gemstone, Axmed Maxamed Aadan, oo isagoo ah Iimaan aan idhaahdo, halkaa halmaan hadal kuma jiro, iyo weliba maamulka kale ee Mustafe Aadan Cabdilaahi, isna aad baan uga mahadnaqayaa.
Iimaan, iimaan.
Dhinacan kale waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo isna ah dhinaca xidhiidhka arrimaha dibadda iyo siyaabaha loo suuq geeyo macdanaha kala duwan marka ay halkan xarunta ay kaga iibsadaan dadka Somaliland, iyagu wakhtigaasi buuraha kala soo baxa ayaa waxaa u qaabilsan yahay Cabdiraxmaan inuu sidii u suuq geyn lahaa dibadaha. Injineerku waxa uu khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad isna u lahaa dhinaca dhagaxaanta kala duwan iyo khayraadka dhinaca dabiiciga ah ee Ilaahay ku manaystay dalkeenna Somaliland. Kamarada iyo film qaadistu waa Naasir Guri Miicaad, aniga Cumar oo Cali oo idinla socodsiinayey iyo dhammaan bahda Bulsha TV waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Indahadho.